Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media. War murtiyeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in aanay marnaba ogolaan doonin in doorashada dib loo dhigo iyadoo lagu marmarsiyoonayo cudurka corona ee dunida aafeeyey. Qoraalka madasha xisbiyada qaran ayaa u qornaa: Madasha xisbiyada qaran markii aragtay marxaladda uu dalka marayo, markii ogaatay muddada kooban ee ka harsan muddaxileedka xukuumadda hadda jirta, markay garoosatay in xukuumadda hadda jirta ay ka cagajiidayso taabagelinta hanaanka xisbiyada, markii u caddaatay faragelinta xukuumadda ee guddiga labada gole ee diyaarinta xeerarka dhammaystiraya sharciyada doorashooyinka qaranka, markay dhegaysatay go'aanka guddiga ku aadanaa hakinta shaqadii loo igmaday oo ahayd diyaarinta xeerarka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka. Madasha iyadoo ka duulaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta sareynta sharciga, dhowrista shuruucda iyo xeerka u degsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madasha waxay soo saartay qodobada hoos ku qoran oo si cad u qeexaya go'aanka madasha ee ku aadan doorashooyinka 2020 2021. Doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya waa inay ku dhacaan xilligii loo asteeyey, waana inaysan dhicin wax muddo kordhina. Doorashooyinka waa inay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah, kuna dhaca si daahfurnaan leh. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah hanaanka federaalka waa inay u qoondeeyaan dhaqaale doorashooyinka soo socda, taasoo hadda aanan ka muuqanin qoondeynta dhaqaale ee 2020. Hanaanka doorashada ee dalka oo idil waa inuu noqdaa mid midaysan oo isku mid ah. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka waa inay damaanad qaadaan xorriyadda dhaqdhaqaaqa, kulanka iyo abaabulka muwaadiniinta ee ku aadan doorashooyinka. Saamileyda siyaasadeed oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadeed iyo ururada bulshada rayidka waa in ay si wada jir ah uga shaqeeyaan in la abuuro xaalad deegaaneed oo lagu hirgelin karo doorasho sax ah. Saamileyda siyaasadeed ee kor ku xusan waa inay ka gaaraan heshiis siyaasadeed qodobadan: 1, qaybinta kuraasta baarlamaanka ee degmo doorasho. 2, hanaanka doorashada. 3, maamulka doorashooyinka. Shacabka Soomaaliyeed oo idil waa in fursad loo siiyaa inay ka qayb qaataan doorashooyinka si waafaqsan hanaanka dimuqraadiga, gaar ahaan in la dhowro tirada haweenka ay ku leeyihiin golaha shacabka. Hantida guud ee qaranka waa in aan loo adeegsanin doorashooyinka. Kuwa la jaalka ah iyo hay'adaha madaxa bannaan ee kormeera doorashooyinka dunida waa inay sameeyaan guddi kor joogteeya lana socda hanaanka doorasho ee dalka. Haddii loo baahdana ay saaraan cunaqabateyn ciddii isku dayda in ay boobto amaba u cagajuglayso amaba xoog ku maquuniso doorashooyinka dalka, aysan ku milmin amaba qayb ka noqonin ururada argagixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish iyo wixii la mid ah. Madasha waxay ku talinaysaa in la abuuro lana tababaro ciidan boolis Soomaaliyeed oo gaar u ah ilaalinta doorashooyinka, kuwaas oo laga keenay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee AMISOM, iyagoo kaashanaya ciidanka booliska gaarka ah ee loo asteeyey doorashooyinka, waa inay ilaaliyaan goobaha codbixinta iyo sanduuqyada doorashada. Iyada oo lala tashanayo dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya, waa in la sameeyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo ka kooban xubno sumcad iyo qadarin weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxay ku dhawaaqday inay tallaabo sharciga ku habboon ka qaadayso wariyaha waxbaare ee Haaruun Macruuf. Qoraal habeennimadii xalay lasoo dhigay barta Twitterka ee NISA ayaa lagu sheegay in saxafiga uu leeyahay xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, kuna kacay falalka baxsan anshaxa warbaahinta. NISA waxay tallaabo sharciga ku habboon ka qaadaysaa Haaruun Macruuf oo leh xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, kuna kacay falalka baxsan anshaxa warbaahinta. Waxaana hay'adaha dalka la wadaagaynaa inay ka foojignaadaan xiriirkiisa, soona wargeliyaan laamaha amniga qaranka, ayaa lagu yidhi qoraal si weyn loogu falceliyey. Iyadoo shaacinta ay ahayd mid lama filaana, Haaruun ayaa ilaa ay hadda wax jawaab rasmi ah ka bixinin eedeynta ugu timid hay'adda NISA. Haaruun Macruuf waxa uu ka mid yahay tifaftirayaasha laanta afka Soomaaliga VOA-da, taas oo fadhigeedu yahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Intaasi waxa uu helisay inuu yahay aasaasaha, soo saaraha iyo weliba tabiyaha barnaamijka xogaha daahsoon diiradda lagu saaro ee galka baarista. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay qorayaasha buugga Inside Al-Shabaab oo uu ku weheliyey Dan Joseph oo VOA-da qaybteeda dunida la hadasha ka tirsan. Labadooda waxay u dhuundaloolaan arrimaha argagixisada. Siyaasiyiin, wariyaal iyo dad shacab ah ayaa durbo bilaabay inay cabbiraan oraahdooda ku aadan warka ka soo yeeray sirdoonka Soomaaliya, walow ay muujiyeen kala aragti duwanaan aad u weyn. Maxamed Ibraahim Macalimu, xogayaha guud ee ururka isutagga wariyaasha Soomaaliyeed ee FESOJ, ayaa xoojiyay aragtida ku saabsan in lasoo bandhigay eedeymaha loo haysta saxafiga. Haaruun Macruuf waa suxufi aqoon-yahana oo la ixtiraamo oona la shaqeeya idaacadda VOA-da iyo mid ka mid ah saxafiyiinta ugu saamaynta badan Soomaalida gudaha iyo dibadda. Waxaan aragnay eedeymo ay saxafiga u haysatay NISA oo lasoo dhigay barta Twitterka. Waxaan u aragnaa inuu yahay ruux aan wax galabsanin ilaa laga caddeeyay inuu dambiile yahay, ayuu yidhi. Cabdirasaaq Maxamed, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, haddana ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka, ayaa ku biiray shakhsiyaadka taageerada iyo garab istaagga u muujiyay Haaruun Macruuf. Ma cadda xudunta eedeynta ee NISA u jeedisay, balse waxay ku soo aadaysaa xilli wariyaha uu horey u sameeyey ballanqaadyo la xiriira macluumaadyo xasaasi ah oo cadeymo uu hayo. Bishii Febraayo 14-keeda sanadkan 2020-ka, Haaruun ayaa shaaciyey in uu helay dukumentiyo iyo xogo farta ku fiiqaya.
Shirkado ajnabi ah oo ku lug leh istaraatiijiyad warbaahineed oo liddi ku ah wariyaasha Soomaaliya. Qoraal uu ku faafiyey Twitterka ayuu ku tibaaxay inuu carabaabi doono shirkadaha oo uu xusay in laga maalgeliyey lacag ka timid deeqbixiyaal si baraha bulshada loogu weeraro saxafiyiinta. Barnaamijka Galka Baarista ayaa 31-kii bishii Desembar ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2019 wuxuu shaaca ka dhigay in xalqooyinka 2020 ay noqon doonaan kuwo qiimo leh sugitaankooda. Shaacintiisa ayaa timid maalin kadib markii Amnesty International ee dowladda madaxweyne Farmaajo ku tilmaamtay xukuumaddii ugu xumeyd ee soo marta saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliya. Amnesty oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa intaasi ku dartay in dowladda ee wariyaasha madaxa bannaan isugu dartay caburin, handadaad iyo dil, iyadoo dhanka kale xukuumadda ay beenisay eedeyntaasi. NISA waxaa madax u ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo muddo dheer ka tirsanaa telefishinka laga leeyahay dalka Qatar ee Aljazeera. Sidoo kale waxaa loo aqoonsan yahay qofka ugu awoodda badan dowladda Farmaajo. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeeni hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa. Weriye Haaruun Macruuf oo u shaqeeya idaacadda VOA-da, si gaar ahna u qaabilsan barnaamijka Galka Baarista oo aalaaba lagu lafaguro weerarada xagjirka, eedaha musuqmaasuqa dowladda federaalka iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Haaruun Macruuf intuu ku guda jiray barnaamijka Galka Baarista wuxuu ogaaday xiriirka qarsoon ee ka dhexeeya Al-Shabaab, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar, goorta uu bilowday iyo siduu u bilowday. Weriye Haaruun Macruuf wuxuu xiriir la sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, maadaama xogaha uu helay ay si toosa u khuseeyaan labadaasi mas-uul. Wuxuu qadka taleefonka ku helay agaasima Fahad Yaasiin, wuxuu u gudbiyey xogta uu helay, arrintaas oo filan waa ku noqotay agaasima Fahad Yaasiin. Wuxuu dalbaday in xogtaan aan la baahinin, taa beddelkeedana laga iibsado. Dood dheer kadib waa la isku fahmi waayey. Weriye Haaruun Macruuf wuxuu sii qorshaystay inuu sii dhammaystiro xogaha ugu dhiman sidii uu hal mar u soo saari lahaa barnaamijka Galka Baarista oo uga hadli doona xiriirka Al-Shabaab, madaxda dowladda federaalka iyo weliba dowladda Qatar. NISA oo ka xun madax adeega weriye Haaruun Macruuf waxay barteeda Twitterka ku soo qortay in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonto. Arrintaasi ayaa bannaanka keentay in madaxda dowladda federaalka iyo Al-Shabaab inay awaamiirta ka qaataan dowladda Qatar oo iyada maalgashatay labadaas koox ee maafiyada ah. Dhanka kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeeray NISA, taasoo loogu hanjabay weriye Haaruun Macruuf, laguna tilmaamay inuu weriyaha yahay mid khatar ku ah amniga qaranka. Hadallada xildhibaan Fiqi uu ku soo qoray bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa u qornaa sida tan: Warka NISA ma hanjabaad looga hortagayo barnaamijyada qiimaha leh ee amniga la xiriira ee weriye sare Haaruun Macruuf oo isku soo dawirido iyo wararka degdegta ah ee laga helo bogagga baraha bulshada uu weriyahaasi ku leeyahay? Haddii taasi la isku eedeynayo oo ay amniga qaranka halis ku tahay, sidee laga yeelayaa habdhaqankii iyo muuqaalada YouTube-ka ku jira oo weriyaha TV-ga Aljazeera u shaqayn jiray uu ka soo duubayay safka hore ee dagaalka sannadihii 2009 2012, asagoo waraysanaya amiirada Al-Shabaab oo soo bandhigaya gaadiid ay ka qabsadeen dowladdii askar ay dileen? Cidna aqbali mayso, waana wax sharciga dalka ka soo horjeeda in awoodda dowladda loo adeegsado dad mihnadooda si xirfadaysan u gudanaya. Fariinta hanjabaadda ah ee hawada loo mariyay weriyaha Haaruun Macruuf iga lama duwana tii xildhibaano howl dastuuri gudanaya lagu tilmaamay qarandumis sannadii 2017-kii. Qarandumis iyo amniga qaranka ayuu halis ku yahay. Waa isku hal kelimo oo siyaabo kala duwan loogu dhawaaqay, waana hubka keligii taliska ku argagixiyo islamarkaana ugu cagajugleeyo dadka aan la dhacsanayn aragtidooda. Dhanka kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Yuusuf Garaad Cumar, ayaa si ilbaxnimo ku jirta uga hadlay hanjabaadii ka timid sirdoonka Soomaaliya, taasoo loo jeediyey weriye Haaruun Macruuf. Hadallada wasiirkii hore ayaa u qornaa sida tan: Ma ogi waxa ay NISA sheegtay inay iyadu ka og tahay Haaruun Macruuf, mana sahashan kara eedeyn ku saabsan khatar ka dhana amniga qaranka. Haddana ma jeclaysanin fariinta ay NISA soo jeedisay, goobta ay ku soo bandhigtay iyo qaanadda ay dhigtay haybadda dowladnimada Soomaaliya. Labada eedeymood oo ay NISA u jeedisay weriyaha ayaa ah falal ka baxsan anshaxa saxaafadda iyo xiriiro khatar ku ah amniga qaranka. Anshax marin saxaafadeed sirdoon shaqo kuma lahan. Haddiise ay hesho xog faldambiyad ka dhana amniga qaranka, waa shaqada hay-adda sirdoonka qaranka. Markaasi tallaabada la gudboon waa in ay wargeliso booliiska, baaritaanna uu sameeyo, kadibna xeer ilaalinta ay kiis ku soo oogtay cidda dembiga lagu tuhmayo, maxkamad la wada aado, cadeymaha eedaynta iyo difaaca eedaysanaha doodiisa isu miisaama garsoore sharciga u shaqeeyo. Dal dimuqraadiyad ah oo sharci iyo kala dambeyn leh, hay'addiisa sirdoonka wariyaasha uguma hanjabta baraha bulshada, sirdoonkana hay'addiisa dalka xog xasaasi ah uguma gudbiya saxaafadda bulshada. Ma jeclaysanaha inaan arrimaha hay'addeena sirdoonka qaranka uga hadla saxaafadda bulshada, laakiin iyada ayaa doodaasi keentay isla goobtan. Su'aasha dowladda federaalka u taala waxay tahay, haddii hay-adda sirdoonka qaranka dowladda ay ka adeejisay inay u cagajuglayso wariye jooga Washington oo aadna nooga fog, una shaqeeya idaacad ay leedahay dowladda Maraykanka, waa maxay damaanadda iyo xorriyadda ay sheegi karto inay haystaan wariyaasha dalka gudihiisa jooga? Sidaas waxaa yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Yuusuf Garaad Cumar. Guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha, waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.